Beerta ka soo qaadayo aan horta soo xulaa. Beeraleyda way ii wada yaqaaniin. Waxaan dhahaa aniga moos aan waqtigiisa gaarin ma rabo. Mooska waa inuu waqtigii loogu talagalay uu geedka ku gaaraa, qaangaaraa la dhahaa. Markuu geedka ku qaangaaro mooska oo haddii la gooyo biseelkiisa wax yar ay ka dhiman tahay. Bangiga Dahabshiil aan si fiican ugu xiranahay, si fiicanna ay ii dhaqaaleeyaan, abaal weynna aan oga haayo. Beerta markaan gadanayay ayagaa ii gaday, ceelasha markaan qodanayo ayagaa ii qodeen, markaan aan city carpet sameynayay ayagaa ii sameeyeen. Nacam, qofba qofay ku tiirsan tahay. Aniga markaan familigayga kasoo tagay Dahabshiilaan ku tiirsanahay.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaad ka warqabtaan waddankeena markii uu burburay, kaalinta ugu weyn ee badbaadada nolosha iyo masruufka qoyska waxaa dusha u ritay hooyooyinka Soomaaliyeed oo wax walba ka shaqeeyey markay timaado burburkii kadib. Ilaa maanta ganacsiga Soomaalida ugu xoogan waxaa gacanta ku haya hooyooyinka oo gaaray heerar kala duwan oo ay sameeyeen shirkado waaweyn oo ka shaqeeya wax soo saarka iyo ganacsiga dalka. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku marti qaaday Xirsiyo Cabdulle Jiiqley oo ah hooyo ganacsato ah oo laga yaqaano magaalada Muqdisho, waana madaxa shirkadda weyn ee la yihahdo Somali Fresh Fruits oo qudaarta dhoofisa kana shaqeysa gudaha waddankeenna, oo aan rabo maanta inaan wax ka weydiino horumarka xagga ganacsiga ee gaar ahaan gacanta ay ku hayaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo badbaadiyey nolosha dad badan oo jilalka koraya ay ka mid yihiin. Xirsiyo, waa ku faraxsanahay runtii kulankaaga, soo dhawow. Waxaan rabaa marka hore bal inaan ku bilowno waxaa soo baxay awoodda hooyooyinku ay leeyihiin burburkii kadib markii ay dhabarka u riteen nolosha qoyska iyo masruufka reerka. Bal arrintaa bilowgii, Xirsiyo, goormay ganacsato noqotay? Duruufta keentana maxay ahayd?
Aadaan ugu faraxsanahay horta Ayaanle in aan ma aragtay maanta aan wada kulanno oo aan isxog waraysi iyo barnaamijkii oo ma aragtay gadaal ha loo noqdo maxaa soo dhacay la dhahaayo inaan xusuustii gadaal u celinno.
Aad iyo aad.
Runtii aniga ganacsiga marka la yiraahdo si oo cad waxaan bannaanka ugu soo baxay 90-kii.
Waay.
Markii odagayga Allah u naxariisto uu markabkii ugu dambeeyey ee ka baxo degedda Muqdisho ee qaaday xoolaha nool, kulley intii ganacsato ah ee markaas kula jirtayna way ogyihiin, ayuu ka mid ahaa.
Waay, maxaa dhacay markaas?
Markaas sheekadaas sheeko dheer waaye. Markabkii dhexda markuu maraayey waxaa lagu qaaday markab aan loogu talagelin in xoolo lagu qaado. Xoolihii way gubteen, waxay ku caariyeen marka ay ku leexdeen, maxaan ku idhaahdaa, Jabuuti. Jabuuti aa markabkii lagu qabtay, documents wixii laga qaaday, kadibna la yiri xoolaha banaanka badweynta kusoo shuba, lagu soo shubay. Laakiin markii dambeeto markabkii wuu baxsaday.
Waay, marka xoolihii oo dhan waa la daadiyey.
Xoolihii oo dhan marka waa la baabi'iyey.
Waay.
Markaas marka isaga uu baxaayo uu markabka raaci doono ayaa gabar aanan la hilmaami karin, anigoo gurigeyga iska joogo, waxay ii keentay furo baqaar.
Fura baqaar.
Waxay dhahday, "Xorsiyo, maanta wixii ka dambeeya waa maalintii ay haweenka bannaanka u bixi lahaayeen, ay ilmahooda korsan lahaayeen. Shaqadii ninka wuu dhammaaday. Marka baqaarkan furihiisaan ku dhiibaa, baqaarkan ilaa iyo 6 bilood lacagtiisu way shuban tahay, ka faa'iideyso."
Maxaa khasaaraha marka? Baqaarka waa u imaan doonaa, laakiin markabkaas maxaa khasaare ka soo gaaray qoyskaaga?
Niyow, markabkaas qoyskeyga waxaa kasoo gaaray horta sida naloo sheegay, waxaana la yiri horta markabka waxay damceen in ay dadkii markabka saarnaa, odagayga iyo saddex nin oo kalaa saarneyd oo xoolaha raacay, in ay ayagana sun siiyaan, badda ku daadiyaan. Xoolihii markay arkeen inay daateenna ay iska qubaan, kadibna ay iska baxsadaan. Laakiin labaa meeshaas ku dhimatay, odagayga iyo qof kaleetana wuu ka badbaaday.
Ilaa markii dambeeto la isku gacan tago oo gacanka laga hadlo oo dekadii Jabuuti ugu soo sokaysay markabkii ciladhaan la gaarsiiyo lagu leexiyo. Runtii khasaaraha ugu weyn waxay ahayd wixii hanti markaas gacanta lagu hayo lagu ganacsanayo inay meeshaas ku dhammaadeen.
Waay, odagaaga markaas xaggee ku dambeeyey?
Odagayga alxamdulilah wuu fiicnaa. Jabuuti isbitaalaa la geliyey, dacwaa la furay, wax badan safaaradda Jabuutiyaa ka warhayso, dacwo badanaa la furay, odayaal badanaa meesha isugu tegay, wixii kaleeto oo bangiyada dibadaha ugu jijiray oo dhan oo dacwadii geliyey. Markabkii nasiib xumo wuu baxsaday oo dekadii Jabuuti qolooyinkii ma aqaan siduu uga baxsaday, laakiin wuu baxsaday. Documentskiisii asigoo laga hayo wuu baxsaday, wuu isbedelayba isaga dhan, magaciiuu bedeshay. Nin Sacuudiyaan ah markaas ayaa xoolaha lahaa. Ninkii sidii loo dacweynayay Jabuuti dacwadeedii, dacwadii markii dambeeta ninkii sidaa aan sheekada ku maqalnay London uu aaday. London markuu aaday wuxuu yiri markaa maxkamadda Londonaa ka furan, laakiin sheekadaas waxaan hadda aniga haddii hadda codkayga la maqlo waxaa laga yaabaa dadkii waagaas joogay iyo safiiradii waagaas joogay in ay arrimahaas xasuusnaan karaan, laakiin annaga waxaan ahayn hooyo iyo ilmaheeda oo Muqdisho looga tegay. Marka wararkana soo gaaraya sidaas ah.
Marka markabkaas wuxuu ahaa markabkii ugu dambeeyey ee dekadda Xamar ka furta.
Markabkii ugu dambeeyey dekada Xamar ka furta waa la yaqaanaa markabka. Wuxuu ahaa markab aanan qaboojiye lahayn, xoolaha meel loogu talagala aanan lahayn. Marka waa saasaa loogu guray, waa la wada ogyahay.
Marka khasaarahaas dhacay wuxuu keenay marka ina adiga mas'uuliyaddii ku fuusho ood halkaa ka bilowdo. Marka furaa lagu keenay, baqaarna waa lagu dhiibay.
Markaas Furaa la ii keenay, baqaar faaruq ahaa la ii dhiibay. Baqaarkii aan marka subaxii lugaan ku shiday, yaa fitaax yaa risaaq, meeshaasaan aniga ganacsiga aan ka bilaabay.
Ayaa.
Runtii maku khasaarin. Horen qof iska dhiifoon oo iska ganacsato oo familigeyga iska aabe iyo hooya iska ganacsada ahay. Ganacsiga wax uga bilaaban yihiin ahaa. Odagaygu ganacsato ah waa la joogi jiray oo ma aragtay. Marka maku khasaarin, wax badanaan ka faa'iiday nolosha ilmaha iyo familiga. Ilaahay ka soka aniga ahay.
Waay, waxaad ka mid tahay malaayiinta hooyooyinka Soomaaliyeeda oo burburkii kadib bannaanka u soo baxay oo qaaday mas'uuliyaddii reerka. Bal noloshaas cusub ee kuu bilaabatay, markaagii hore hooyo guri joogta oo la biilaad ahayd, laakiin hadda mas'uuliyad kalaa ku fushay. Arrintaa ka war, doorkii aabbaad qaadanaysaa.
Runtii waa doorkii aabbaan qaatay. Hooyooyinkana way kala adkaysi badan yihiin. Aniga nicmooyinka Ilaahay oo siiyey waa adkaysi badnaay, Ilaahayna wuu ila jiray. Marka maadaama Ilaahay uu ila jiray oo ilmahaas uu Ilaahay maaragtay ilahaayay, odayga in muddo ahba wuu kadib wuu sii noolaa. 2000 iyo wuxuu dhintay odayga iyo saddexdii.
Allah u naxariisto.
Marka intaasba waxba ganacsi isaga ma haynin, laakiin aniga ma aragtay baqaarada raashinka Bakaaraha ku jiray oo ka ganacsanayay.
Marka ilmaha biilkoodii, waxbarashadoodii, masruufkoodii.
Ilmaha biilkooda, ilmaha iskoolaadkooda. Way jiraan familiga wax oo maaragtay dibadda jiro oo wax noo soo dirdiro, laakiin mar kastaba qoys dhan oo meel wada degan $100 iyo $200 oo dibad looga soo diro waxay u qabanaysa malaha. Inkastoo guri milki ah oo annaga aan leenahay aan deganayn oo kira bixi aanan nala dhehaynin, laakiin ilmaha heerkaas waxay joogeen ilmaha ugu fiican.
Nolosha kirada ugu daran waxaa la yidhaahdaa waa qaan aan lagula bixinayn. Qof mag qaba, mag aan lagula bixinayn waa kiro.
May saas yaa ugu daranta haa yaa marka alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad.
Kiro wax ka xanuun badan malaha. Marba haddaad kiro deganayn, inta kale waa la halgami doonaa. Xirsiya markay bilaabaysay noloshaas reerka biilkiisa, qoyskaaga meequu ka koobnaa? Maantana ayayaa tahay. Waxaasoo dhan marka dushaa u ridatay.
Maanta maanta waxaa ii dhiman inaan iisoo dhow dhow ayeeye labaad inaan noqdo.
Maasha Allah.
Ayeeyadii koobaad waa ahay. Qoyskana maasha Allah qoys iska dhaqan oo ahala ilaa iyo 14 caruur ah, qaar walaashay dhashay oon haayay, qaaraan aniga dhalay, alxamdulilah.
Maasha Nin magac weynaa ku dhalay, Cabdulla Jiiqley, reer Jiiqley waa caan. Marka taa lafteeda Xirsiyo magacaagaaba haddana magac unique ah. Weligay qof Xirsiyo la dhahay adiga kahor maarag oo gabar ah. Xirsi waa maqli jirnay.
Yaa.
Iiga sheekeysay ku timid in Xirsiyo lagu bixiyo.
Wallaahi Xirsiyo horta magaca ma aragtay Soomaalida way iska bixiyaan, waxayna u fiiriyaan xigmad ayaa ku jirto.
Aniga hooyaday waxay dhashay wiilal badan. Marka maadaama wiilal badan ay aniga iga waaweynaayeen, aniga la itirinayo marka inaan aan wiil noqdo oo hooyaday marka la yirahdo hulaayo maxay dhalaysaa sanadkan dadkan waa Shaaha lagu cabaayey.
Waxay dhali jirtaa la sugaya. Waay.
Yaa waxay dhali jirtay dhalaysaa.
ayaa la Sugaya, waay, aad iyo aad.
Marka
Gabaraa timid markaas.
waa la ii bixiyey anigoo caloosha ku jiro ayaa la yiri hadday gabar dhasho saddex magac ayaa la yiri.
Mid ha loo dooro.
Saddexdaas magac mid ha looga bixiyo.
Haye.
Saddexdaas magac midna waxaa la dhihi jiray Cowralo.
Cawrada.
Midna waxaa la dhahaayey Ceeblo.
Ceeblo.
Midna waxaa la dhahaayey Xorsiyo.
Cajiib, cajiib.
Marka saddexdii magac kulley aniga markaas doorasho malahayno qof oo markaas la dhalay aan ahaa, laakiin waa la ii dooray.
ayaan ahaa aad iyo aad. Aad iyo aad. Cawrale iyo Ceeblana waa magacyadii dhaqanka ahayd.
Waxaa magacyada dhaqanka
Aad iyo aad. Aniga hooyadayna Ceebla la yidhaahdaa, ayeydeyna Dhaqan, abootadayna Cawrala.
Maasha Allah.
Marka magacyadii Ayay ahaayeen.
Marka magacyada dhaqanka waaye. Xorsiyo aniga eedaday Allah u naxariistay aabay la dhalatay Cosobo aa la dhahaaye. Axada way jirtay Siniino walaashay oo ma aragtay dhimata Allah u naxariistay ayaa la dhahaaye.
Aad iyo
Marka magacyo waxaa iska jira oo dhaqan ah oo laakiin haddana xigmad ku fadhiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Xirsiya saasay ku timid, Xirsiya saasay ku timid.
Marka dadka way igu xifaalayaan, waxay yidhaahdaan oo waaba yar tahay magaca Xirsiyo, qof duq aan ku malaynaynay. War anoo intaan ka yaraa Anoo intaan ka yaraab la ii bixiyo Xirsiyo, hadda anaa duqnimadii ku socday.
Magacyada hore waay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Noloshii marka ganacsiga badweyntaas ayaad gashay, noloshaa lala halgamayay. Markaad dib u fiiriso marka hooyooyinka kula midka ah ayaa suuqa soo fariistay oo suuqa galay oo shaqadii mas-uuliyadda wada qaaday. Taas marka waxay abuureysay dhiirigelin xoog leh inaad aragto hooyo walba ay maantii waktigii markuu dagaalku dhacay kadib ay iyadu noqotay wixii qoyska keenayay cuntadii.
Wallaahi waxa waaye hooyooyinka aniga waaba loo dhisay horteeyaaba taalo loo dhisay oo Xaawataakaa la dhahaa. Inkastoo Xaawataako Inka waa ogahay halgan haddaan soo wada, inkastoo Xaawataako ay halgan iyo ma aragtay ay kusoo shahiiday, laakiin way fiicneed in hooyooyinka inta la xuso hooyooyin aniga iga sii mudanaa jiraan oo dhinac kasta wax ka soo qabtay, in hooyooyinka taalo loo dhiso way fiicnaan lahayd.
Halgan ay ahayd, ganacsi ma ahayn.
Laakiin intaan sheeg sheegayno oon ma aragtay intaasaa xus ugu filan oo aan magaca hooyanimada aan kor u haynayno meel walbaba aan gabdhaha yararkan ku dhiirigelinayno in ay hooyooyinkii ka horreeyo kaleeto ay ku daysadaan.
Aad iyo aad. Waxaan ka wadaa culayskaas marka suuqa in la galo oo noloshaas la wajaho culayskeeday lahayd, ammaan ma jiro, wax walba oo khatar ahaa dul yaalla hooyooyinkii.
Saas waay, ammaan ma jiro, kala dambeyn ma jirto, hooyo waaye ma jirto. Lacag 500 oo shilin Soomaali ah haddii la rabo lagugu dilaa, boorsadaa lagaa tafaa. Waxyaabo badan oo suuq Bakaara hadda intaan ka shaqaynayay, maalin waxaa dhacday lambar afaraan ka bixi jiray, baabuurta ka raaci jiray. Waxay nagu dejinayeen suuqa daawada meel eriyadaas. Boorso yaroo marka aan gacanta ku wataa waxaa iigu jiro furihii baqaarka iyo lacag oo 2,000 oo shilin ah. Markaan ka bixiyey lacagtii baabuurka, 2,000 oo shilin Soomaali ah boorsada iigu jirto. Ilaa maqaadirtiis luuq yaroo dululuq ah, reer Bakaar way wada yaqaanaa hadda qofka codkayga dhegeysta, luuq yaroo dululuq baska qofka markuu kasoo degaayo sansaanka uu yahay ayay waxay fiirinayaan ciyaal mooryaanta meelaha fafadhiyo, qofkay marka ku tuhmayaan in uu lacag wado waa la daba kacaa. Bas, waxaa dhacday marka baskiyaan kasoo degay, waa soo socday, wiila ay hor istaagay, wuxuu ila boorsada dhiib. Aan maxaa la boorsa ma dhiibayo, boorsada inta igu jirtaa way muuqataa, wuu iga soo bixin karaa, boorsada dhiib.
Qoryan wataa.
Bistoolo aanan ogeyn Inay bastooladii ilmaha ay ku ciyaarayeen tahay iyo in kale.
Ee kale, ha, haye.
Marka waxyaaba waxaa jiro markaa aragtid nervous kugu kicinaayo, in lagaa awood badan yahay camal, cunug yaroo saan haddaad tiraahi jijibin kartid In uu qori wax kaaga qaadanayo, nervousaa ku noqonaysa.
Aad dhali karto, ha. Luuqina waa cidlo, cid kaloo maraysa male miya?
Cidlo ma aha, waa suuqa dhexdiisa, waa la buuxaa.
Cajiib. Cajiib.
Aniga asiga waa murmaynaa, Ilaahay maqaadirtiis. Wuxuu le dhiib boorsada, anigana waxaa leema dhiibaayay. Saanu i wareeganaa, anigana waa daba wareeganaa, filan camal waa nala fiirsanaa. Waxaan ku fekeray inaan bistoolada la qabsado.
Waxa kugu jira boorsada waa 2000 oo shilin Soomaaliya.
2000. Ma xasuustibo inay 2000 tahay, maba xasuustibo.
Cajiib.
Nacam, waxaa iga weynaaday.
Suuqa bartankiisa.
Maxaa waa markii iigu horreysay oo isbaar laigu qabanayo.
Isbaara maalin caddey.
Isbaar maan cadday. Waa 90-meeyadii waa.
Laa ilaaha illa Allah. Ha.
Waxyaabaha marka aan soo marnay oon kasoo gudubnay oo hadda markaan joogno la isdhahayo amni ma jiro oo kale, waxaasaan soo xasuusta iyo hadda sida nabadgelyada meel walba aan ugu soconno.
Alxamdulilah.
Marka maskaxdeyda intaas asiga aan la hadlaa, marka wuxuu leeyahay, "Naawyaa waa ku dilaa," oo u leeyahay. Markaasaan waan leeyahay, "Haddaa i disho admaa noolaanaysa, adna gadaal lagaa dilaa." Waa saas, waa sheeko iska daba wareeganayna. Yarkii hadduu inta cabsaday uu iga tegey.
Indha adeeg waa raasumaal.
Ah.
Laakiin isma ogid waxaa samaynaysa.
Laakiin waxaan sameynay ma isugu. Waa ka tegey. Markaan socday dadkii igu soo xoomay. Dadkiiaan waxaan dhahay, "Idinka marka ani hadda igu soo xoomaysiin, waaba ii wada jeedeena, hal wiil waaye, gadaal maa laga qabto. Hadduu igu dhufan lahaa bistooladaas, meydkayga waa ka kala carari lahaydeen, laakiin hadda alxamdulilah waa noolaa maano."
Aad iyo aad. Qof yac dhahay male.
Marka adiga sheekooyin iska dheerdheera aniga kusoo gudbay, waana kasoo gudbay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xaaladaas ammaan darrada hooyooyin ku shaqaynayaan, ay ka lahayaan oo ay habeenkii xilli dambe imaanayaan, oo macnaha waa duruuf cajiib ah oo laga sheekeyn karo.
Maya, nolol oo waxay ahayd riski ah oo loo bareeraayo oo riski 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 ah. Waxaa jirtay in raashinka Jabuuti laga keeni jiray. Dekeda intaanan la xirin, dekeda maray furneed, kabacdiyaa la xiray. Waxaa keeni jiray marka waqooyiga Muqdisho ganacsada degan ayaa keeni jirtay.
Dekada Jabuuti laga soo qaadaa? Baabuura lagu keenaa?
Dekeda Jabuuti May, Jabuuti markaa kii baa lagu keenaa. Dekedan oo weyn oo Muqdisho aa laga soo dejinaa.
Ayaa laga soo dejin jiray, waay.
Laakiin dadka inta u badan intaas, aniga odagayga Jabuuti oo joogaa, intaas u badan, dadka u badan waxay degan yihiin soonahaas. Maalina waxaa dhacday marka raashinka marka waa la dirsadaa. Dadka aad taqaanid, ganacsatada aad taqaanid, markaa lacag u dhiibatid, lacagtaas asigaa kaa qaadayo, raashinkiiyo kuu soo saaraa ama mid markabka yaallo oo markaas uu ku siinaa. Galab waxaa dhacday saasoo kaleeto isbaara aan ku dhici doono. Markaan shaqada xiray, lacag $1,500 ah. Berigaas 350 shilin Soomaali oo ahaa.
Shilin Soomaaliya oo ahaa.
Marka ku xisaabi hadda saddex malyan inuu yahay boqolkii dollar, marka meeqa ayaa afuulayso?
Aad iyo aad. Shilin Soomaaliya aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adigu waa un markaas anaga lacagay noo ahayd, laakiin dadka maalqabeennada ah lacag ma u ahayn.
10,000 oo dollar meelahaas.
Aniga waxaa soo soconay islaan kaleeto, anigaaba weli watay. Waxaan dhahay, ani keligay waa cabsanaa, tagsiyo da laftirkood ma laysku aamini karo. Meelaha afar jardiinaan uga degnay, xaafadahan dhex marnay, meelaha basaska ay marayaan. Dhag waxaan kusoo dhex dhacnay tuugo naga horeyso oo naag fatashanayso, bac lacag ah ka qaadanayso. Weli waxaan ku dhex jirnaa 2000 ma la imaan, weli 90-meeyadii aan ku dhex jirnaa. Markaan aan saas aan u tagnay, waxaa dhacday waa fiirinay, islaantii aan gacanta ka qabtay. Waxaan dhahay, "Eed Faadimo, nimankaas ma ujeedaa?" Nimankii fiirisay, "Maxaan sameynaa?" Tiri. "Ma noqon karnee, luuqa noogu soo horeeyo aan ka leexanayna." Ayaga way naga fog yihiin marka xoogo, ilaan ayagana koray naga arkeen, annagana tartiib luuqaanaan ku leexanay. Xoogo waa socod boobsiinay, way naga soo daba yimaadeen, way naga daba yimaadeen. Midna gadaaluu qori nooga qabtay, midna horey qori nooga qabtay. Kan gadaal marka asiga qorigoo iska haysiyaa, Annaga wixii oo falcelin aan samaynayna leh. Kanna qoriga wuu haystaa, laakiin wuuna fatashaa. Ilaahay maqaadirtiis waxaa dhacday markaan aan maamadii dhinacan iga xigtay ay soo fadasheen. Waxaan wataa go' weynaan wataa, marka xaamilana waa ahay. Maamadana saasoo kaleeto go' weynay wadataa. Iidaa la fatashay. Markii laga soo wareegay, aan aniga boorsadii inta kasoo bixiyey, go-eyga weynaay oon laga dhex arkaynin, aan iida jag siiyey, boorsadeydaan u dhiibtay.
Way kuu dhaweyd, iyadaa u dhiibtay.
Iidaan u dhiibay.
Haye, Ilaahay amarkiisa ayadaa laga soo dhamaaday.
Iyada waa laga soo dhamaaday.
Haye.
Keenaa la yiri boorso, boorso moodiyaan dhahay, gacmaan ku taagay. Saacadaasaan gacantaan weligay midigtaan ku xiran jiray, saacadaa inta iigu xiran, intana faraantiyaa iigu jiro oo dahab ah. Wuxuu yiri, "Fur saacadda." Saacadaha marka, saacadaha markaas la yaqaano ma ahan furitaankeeda. Saacadaha hadda modelkan hadda socda camal ay ahayd waagaas oo qaalina ahayd. Wuu qabtay gacantii uu maroojiyey, wuu furi waayey. Anigana waxaan rabaa inaan faraantigan qariyo, hab aan ku qarinaayane ma lahan, because gacantan waa laga haystaa, gacantaan faraantiga maka bixin kari. Asigadanba u dhiibo marka gacantayda dhanbo.
Inaa caawisidna ma rabto furtay saacadda.
Ha, hadduu furi waayo inuu ka tago, laakiin ma ka tegine. Qoryaa inta la iiga dhuftay dhulka, caradii indhaha iiga shubmeen.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaa la yidhi, "Furnayaa saacadda." Gacantii saa markaan soo bixiy, haddaan faraantigii argay, faraantigii siibay, saacaddii furayay, wuxuu yiri, waa dhaqaajiyey.
Lacagta kaaga xanuun badneed adiga.
Lacagtii iga xanuun badnadaan marka faraantiga dahabka ah iyo saacadda iyo waxaasoo dhan ma ujeedo ko ganacsigii dhana hal mar dhulka dhici lahay. Taasina waxa waaye waxyaabaha nicmooyinka Ilaahay uun kusoo gudubnay Riskiga Muqdisho ah annaga kusoo joognay.
Ilaah kuu badbaadiyey. Aad iyo aad. Qofkaasaa ka sheekey kara nolosha, qofkaasaa fahmi kara heerka lasoo maray.
Haddana Heerka lasoo maray.
Weliba hooyo suuq aaday oo reer biilaysa oo masruufkeedii nolosheeda.
Marka Hooyooyinka saasoo kaleeto waxaan ka shaqayni jirnay suuq Bakaaraha, suuq Bacaadaa raashinka laga doonanayay, baabuuraa lagu soo qaadayay, waa lasoo barmudeyn jiray aan dhihi jirnay aniga, nacam, dhudhuumashaal.
Marka dhulkan waa laga cabsanaa, guryaha waa burbursan yihiin, meeshaa maraysid waa bahalgaleen.
Guryaha meeshaa maraysid iyo meel kaleeto iyo mala kala kasaayo, waa adiga riski iskaga noolow, lacagtaas qaad, suuq Bacaad tag, raashin kusoo gado. Ninka haddii asiga uu soo qaado raashinka uu inta keeno, asiga xataa ma rabiyo lacagtiisa inuu la noqdo, riski geliyo. Markaas kabacdiyaa bangiye la furaa, markaas kabacdiyaa la nafisaa, markaas kabacdiyaa waxaa la leeyahay, ma aragtay, saam wax sameeya, lacagaha inta dhiga, soo qaada. Marka waxyaabo badanoo waxaa iska jiray.
Aad iyo aad u xanuun badnayd. Meelaha qaar waxaa laga sheekey karaa Xirsiyo oo xaafadahaas waxaa xusuusan kartaa xaafadaha qaar intay burbureen ay guryaha laga dhex baxaa, ammaan ma laha, dad darogeystayaalaha ku jira, mooryaana ku jirta, magaalo dhan oo intay burburtay haddana Bahalgaleen noqotay.
Hooyooyinka marka. Iyo hadda say u qurux badan tahay. Iyo hadda say u qurux badan tahay.
Cajiib, cajiib, alxamdulilah.
Wallaahi waa magaalo aan annaga bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeeda intaan noolnahay waa sii joogi doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxay ahayd, maaragtay, nolol waxaa lagu soo noolaa. Intaas waxaa kuusii dheer, hooyooyinka bes ma ahan, odayaashu way iska dhib qabeen, dhalinyarada way iska dhib qabeen. Qof ma qaadan jirin. Boorsooyinka yaryarka ah oo aan wadano waxaan gelin jirnay magaca qofkoo saddexan, qabiilkaa lagu qoraayey, waxaa lagu qoraayey ninka taleefonka intuusan imaanin ka hor ah, waxaa lagu qori jiray qofka caanka ah
oo reerkaaga ah.
Oo reerkaada ah. Dilacala Cabdulajiiqleey yaa yaqaano, yay u dhalatay, intee waaye, yaa u dhow, yaa yaqaano, sidaas camal.
Ay wax dhacaan. Waa waqtigii taararka la iska baafin jiray oo la dhihi jiray hebel hebel ha lasoo raadiyo, magaalo hebel joogaa, waa reer hebel, yaa yaqaano, saas qabiilka lagu raadin jiray.
Xilliyadaasaan annaga marka soo ganacsanay ilaa ay hadda oo nabadgelyo aan haysano oo ma aragtay isbaare aan nala joojinaynin oo ID kaarkii neere iyo ID aan wadano oo meeshaan rabnaba haddii nalaga shakiyo Aan waxayna baxsaneen muwaadin Soomaali. Marmaraana la dhahaa annaga checkpointada markaa mareen kaa dowladeed keen. Aniga dowlad ma ihi, aniga ganacsata, anigaa kanaa niirada.
Aad iyo aad.
Ya, marka
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hooyooyinka udub dhexaadka waxa waaye oo ummadda Soomaaliyeed, waana loo ogeyn, laakiin in loo ogaado way fiican tahay.
Dadka Koraya oo dhan ayagaa koriya hadda, jiilasha soo koroo dhan hooyooyinka mas-uuliyaddaas qaaday. Marka ganacsigii waqtigaas ugu xooga badnaa, khudaarta, qaadka inay iibiyaan, qaarkood maqaayada ka shaqeeyaan, waalidka gaar ahaan odayaashu baagamuudda iska ahaayeen, meelay ka shaqeeyaan ma jirin.
Ma jirin.
Marka shaqada ugu badan ee waddanka hooyooyinkaa waday.
Hooyooyinkaa waday. Odayaasha fadhi ku-diriiryaasha iska tagaayeen. Hooyooyinkana waxay ka shaqaynayeen shidaal, waxay ka shaqaynayeen dharka oo la wareejinayo iyo bacadlayaashii.
Hay wareerinta. Hay wareerin waxa la dhihi jiray.
Waxay wareerinin.
Aad iyo aad.
Waxay ay samayn jireen, jaaday gedi jireen. Jaadka iyo riskiga hadda uu yahay leeba weligiisna uu ahaa. Waa la isku dhacaaye. Hooyada ma ka fakeraynin maxaa faa'iide haysataa, ma ka fakeraynin. Waxay ka fakeraysay lacagta 100,000 ah ee cawada ee gurigeeda u geynaysa, ee ilmaheeda cuntada ku siinayso.
Maalin kastana jaadka waa la isku dilaaya. Mooryaan qoryo wada wata, ammaankooda furan yahay.
Maalin kastana waa la isku dilaaya, waa laga dhacaya, waa la xoogaya. Markaasaa waxaa arkaysaa qof dhan aa lasoo qabanaa, waxaa laleeyahay intaasoo malyan oo lacag Soomaali ahaa lagu leeyahay, maba cunin jaad. Waa laga dhacay, wuu khasaaray, waa laga dafay.
Laa ilaaha illa
Ilaa marka dambe ganacsatada waaweyn ayaga laftirkooda xataa naxariis ay sameeyaan oo dhahaan, "War naga sii daaya." Ay u sifnaan jireen waxa isbursanaayo, waxa isdhacaayo, waxa ma aragtay dadka jaadka gadaayay. Waxa kaaga daran dadka hilibka gadaayay, gabdhaha maanta oo dhan ay hilibkii gadaayaan. Hilibkii marmar wuu ku baaraa, waa la daynaa, looga kala qaadanaa. Berri haddana lacag ma haysato hilibkii ay kusoo gadato. Qudaaraha saasoo kaleeto, suuqii markii oo laga keeno Afgooye, canshuuraha iyo waxaan hadda ma jirin oo xoogga looga qaadayo, laakiin awal waxa waay baad, wax walbaba baaday ahayd, canshuur dhan ma jirin. Hadda wixii lagaa qaadayo waaba meel sharci ah iyo canshuur iyo magac ayba ku baxayaanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Marka qaybtaadii markii dambe ganacsigaaga waa waday, laakiin waxaad noqotay hadda shirkadaha oo mooska hadda magaaladan lagu jecel yahay ayaa ah oo supermarketyada aan ku arko oo magacaaga kambaniga ku qoran yahay.
Marka alxamdulilah.
Bal iga sheekee, see ku bilowday marka inaad tirahda mooskaan iibinayaa oon dibadda u geynaya?
Horta mooska waxaan ku bilownay intaas aan soo wadnay. Waxaa odagaa dhintay, Allah u naxariista, 2003-dii. Intuusan dhimanin ka hor marka ayaan guriga waxaan joogay dhowr bilood. Horta ganacsigan wuxuu ka imaaday gurigeyga uu ka imaaday inaan ani ilmaha aan mooska u dhaqo oon cuntada aan u diyaariyo, maadaama ilmihii ay iga jijiradeen. Dhakhtaraan marka hal dhakhtaraan lahaa oo dhakhtarka caruurta ah. Dhakhtarkaasaan u tegi jiray. Adi markii dambe dhakhtarka wuxuu yiri, "Ilmahaaga shuban ima tag leeba waqti kasta ma ka warqabtaa waxa ay cunayaan?" Markaasaan iri, "Maya." Horta markii hore haa aan iri. Markaasuu yiri, "Xirsi, aan waa ku ogahay, waa subxii sabakaar u aadida, galabta ka timaadaahe, ee wixii waa usoo diyaariyaa." Waa mayuu yiri, waxaa sida markaas cuntada ay cunayaan ogow, hal maalin joog. Sidii aan yeelay, hal maalinaan joogay. Waxaan arkay mooska suuqaa laga soo gadaa, korkiisa dhiiqou leeyahay. Gabadhii shaqaalaha ahayd mooskii ma dhaqayso, ilmihii gacmaha loo dhaqaa, cuntadiyaa loo dhigaa, mooskii ayagaa marka gacantay cuntada ku cunaayeen ay mooskii kusoo qabsanayaan, gacanta kaleetay saaranayaan, way fiiqanayaan, gacantoodii waxaa soo wada raacaya dhiiqadii, cuntadii ay kusii cunayaan. Waxaa jirta ansalaatada. Ansalaatada waxay leedahay iskor fuulfuul, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waxay isu kor saarsaaran tahay.
Waa isdul saaran tahay sida canjeero kale isdul saaran tahay.
Sida oo canjeeradii, canjeero maku tilmaami kari, laakiin waxay isu kor saarsaaran tahay, maaragtay, sida buurta, ma arkin, oo dhagaxyada sida isugu kor saarsaaran yihiin oo kale.
In la fiifiyo cabbage oo kale.
Kaabashka iyo ansalaatada isku nooc waaye.
Waa isku mid. Aha, waa run.
Ansalaatada marka qolofkan la fiiqo, labada qolof dhexdooda cayayaana ku jiro.
Qofkaas shaqaale waaya, siday rabta hadday rabta ma u dhaqayso. Maalintii waxaan aan sameeyey wax badan oo fiirsasho ah. Maalintaas wixii ka dambeeyey marka waxaan go'aansaday inaan suuqa iida intaan lacagta u dhiibo soo adeeg aan dhahay aan joojiyo. Aniga aan bakaar markaan kasoo baxayo aan soo adeego keeno. Markaan keeno maalinta khamiista oo kale aan keenaa, jimcaha ma baxo. Marka subaxa jimcaha eh waxaan ka shaqeeyaa yaanyadii, waa dhaqaa, waa kala bixbixinaa, waa nadiifinaa, biyaan ku dhaqaa, biyo kalaan ku dhaqaa. Waxaa jirta berigaas, waxaa jirta budo. Hadda waxaan u malaynayaa baking sodada waxaan ay dhahayaan. Hadda baking sodada shaqooyinka ay qabatoo kale, baking sodada haddii ansalaatada marka la dhaqo lagu dhaqo waa la cuni karaa, waxba ma dhibayso. Wixii jeermis ahaa iyo fungus iyana way ka dilaysaa. Marka budadaas oo kaleetaa jirtay oo aan kasoo qaadan jirnay farmasiyaasha. Far iyo suul yar ayaa marka ugu dambeysa oo nadiif laga dhigo oo yaanyada kii balol iyo kii wasaq iyo lagala bixbixiyo, aan biyahaas ku shubaa, aan ku haynaa xoogoo yar bes, waa ka wada bixinaa, waa la leerinaa. Aan salarka subaxii intaanan bixin marka oo shaqada intaanan aadin, kuuska salarka ah intaan soo qabta aan subaxii bixbixiyo, kala bixiyo, nadiifiyo, dhaqo, aan biyahaas ku dhex dhigi jiray. Waxaa jirta marka bahashaas markay iga dhammaato, waxaa jirta qalka. Qalka saasoo kaleeto asigana wuu dilaa waxyaabaha Oo jeermiska.
Jeermiska. Waayo.
Qalkaasoo kaleetaan haddana intaan markaan dhaqo, nadiifiyo, biyaha intaan kula shubo aan la dhigaa. Bas duhurkii gabadha waxaan dhahaa way jarjaran tahay, u qaad, ugu shub saxankaaga. Maalintaas ayaa ilmahayga waxaa ugu dambeeyey cunug shubmo iyo cunug jirrado iyo cunug ma aragtay xanuunsado.
Aad iyo aad.
Sidaas anigoo ku joogo marka waxaa dhacday odayga 2003dii oo iga dhintay, ilaa iyo hadda waa dhaqaa aniga gurigeyga, waa ayadoon ilmo yaryar ii joogina, haddana aanba la dhaqaaba, aan babaa iyo cambe iyo wax oo aan guriga la dhaqin muddi maba lagu dhuftabo. Marka waxaa imaaday marka walaalahay, wiilal walaalahay ahaa Canada ka yimaadeen. Waxay arkeen mooskii aniga gurigeyga yaallo. Ani mooskaan soo gadaaya, cambahan soo gadaaya, babaaygaan soo gadaaya. Kulligood subaxaas jimcahan wada dhaqaa, waxaan dhigaa jikada meesha hoose shukumaan yar ama jawaan oo jawaankii oo lagu keeni jiray caleenta shaahiga oo kaleeto aan u dhigaayo. Subaxii markaan shaqada aadayo marka waa maraa jikadaan mara, moos wixii bislaaday aan googoynaa, waa u dhigaa. Salarka markaasaan oga shaqaynaa, u nadiifinaha, u dhigaa. Babaayga halkii xabo aan isiraahdo kanaa biseel waa u dhigaa. Cambaha halkii saasaan aan u sameyn jiray. Walaalahay way yimaadeen, waxay arkeen horta kow cambaha suuqa ay ka cunaayaan muuqaal ahaan, ama cambaha suuqa yaalla muuqaal ahaan iyo cambaha aniga gurigeyga yaalla muuqaal ahaan ma islahan. Dhadhan ahaan haddii la yidhaahdana kan gurigeygaa mac. Mooska saasoo kaleeto soo wareegeen meelaha laga casumaa, asxaabtoodii casumaysa, hoteeladay tagayaan. Waa markii dambeeto walaalkay hal wiil wuxuu i yiri, "Adi mooskaan intee keentaa? Mooskaan magaalada ma yaallo." Ma magaaladan ka keenay waay. Mayuu yiri, mooskaan magaalada ma yaallo, mooskaan oo kale dibadda waa laga ganacsadaa. Marka aad dibad ma aadin, mooskaan ganacsi hadda inta ka sameey.
Marka moos ganacsi ku fiican waayo mooskan.
Moos ganacsi ku fiican.
Waay.
Markaasaan waxaan dhahay had ma usoo jeeday, laakiin hawsheeda waa sii waday. Taladiisa waa qaatay, maskaxdayda way ka guuxaysay. Dagaalo badana annaga laftirkeedna saameeyey oo maaragtay Itoobiyaankii dagaaladiisii iyo mar inta u qaxa, mar inta u qaxa. Adiga markii ugu dambeysay marka hadda waxaan aan u qaxna meel Boroma la yiraahdo. Boromaan aan in muddo ay joognay. Waxaan kasoo noqday 2012dii. Meesha hadda Sunfresh ay ku taalo 2011 yaan gaday. 12dii amid fakarkiiyaan marka aan waxaan iri aan bal nooleeyo yarka walaalkay ahaan wacay. Wuxuu yiri anigaaba soo socdo. Asigana moosle kaleeto ahaay oo mooskuu ka shaqayn jiray, Cabdirasaaqaa la yiraahdaa. Bes ani asigaa marka meeshaas ka bilownay.
Ka bilownay kambaniyaa aan la furay, kambanigayaa la wadwaday. Markaas ani asigaa isla lahayn kambaniga. Haddana waa kala baxnay, kambaniga magaciisiyaa u dhaafay. Anigaa marka kambani magaca kale Samaystay.
furtay. Sunfresh.
Sunfresh. Marka sidaasay Sunfresh ay ku timid. Maxaan ku idhahdaa, inaa aan ka shaqeeyo. Markaas waxaan ka shaqaynayay carwo weyna Hargeysa iiga furneed, carwo weyna waxay iiga furneed Boorama. Waxaan ka dhex shaqaynayay ilaa Etoobiya, Muqdisho, Boorama, Dubai, intaasaan aan Ayaan markaan marka xagga kasoo wada wareegi rabno, aan marka waxaan imid hooyadaan Boorama ku hay, Allah u naxariisto.
Ee u dhexaysay.
Hooyo qabowgaan muu adkeysan karaya tiri. Hooyaan soo wareejiyey, gabar walaashay ahaa joogtay oo iyadana Canada ka timid oo soo waday oo hooyo la degtaybo. Meeshaasaan waxaan ka bilaabay Sunfresh Fruit and Vegetable, ilaa ay haddana waan ku dhex jira. Maamadii mooskaa la
Aad iyo aad, maadi mooska magaalada lagaaga yaqaanaa Sunfresh. Marka mooskaagu maxay tahay sababta uu moosas kale uga duwan yahay? Kalarkiisa iyo waqtiga uu oolayo, maxaad samaysaa?
Horta mooska kalarkiisa ma dadkii hore mise dadka hadda joogo? Dadkii hore way yaqaanaan mooska kalarkiisa, laakiin dadka hadda joogo ma yaqaanaan. Waxay u malayaan wax rinjigan la buufinayo kaleeto in lagu buufiyo. Mooska sidiisaba midabka jaalaha ah Ilaaha u sameeyey.
Markuu bislaado.
Markuu bislaado jaaluu noqonaa, sida cambaha markuu bislaado uu u noqonayo guduud iyo jaalle, marka horena cagaar waaye. Marka mooska marka hore ceyrinka uu yahay cagaar waaye, laakiin marka waqtigiisa la siiyo, loo daayo hawadiisa loo daayo, wuxuu noqonaa jaallo u noqonaa.
Waxaan tagay xaruntaada maalin dhowdaataan kuu imid, waxaa ku yaalla qolal waaweyn oo faranjeero ah, meelo lagu kaydiyo mooska. Mooskii weliba waxaan arkaya moos wiigag wiig oolayo loogu talagalay kan suuqa maanta maahana berri kii geli lahaa, kii beri dambe geli lahaa. Marka qaabkaasoo dhan waa 24 saacna koronta ku socoto, waa faranjeero ku jiraa.
Ha, solaraa u saaran, 24 sac waxaa ku socota korontadaas. Mooska aniga markaan beerta kasoo qaadayo aan horta soo xulaa. Beeraleyda way ii wada yaqaaniin. Waxaan dhahaa aniga moos aan waqtigiisa gaarin ma rabo. Mooska waa inuu waqtigii loogu talagalay uu geedka ku gaaraa. Qaangaaraa la dhahaa markuu geedka ku qaangaaro mooska, oo haddii la gooyo biseelkiisa wax yar ay ka dhiman tahay, aan horta aniga soo qaataa. Marka waa soo qaadaa, dhiiqadaan ka dhaqaa, barke waxaas hore aan usoo bartay aniga.
Waa ark barkad weyn aan arkayo biyo badan ku jiraan.
Saddex Saddex barkadood waaye. Saddexdaas barkadood biyahaasaa ku jiraan. Midda ugu horeysa dhiiqadii iyo wixii looga dhaqaa waa laga bixinaa, haddana tan kaleetaa la gelinaa, waa laga bixinaa, tan saddexaadaa la gelinaa, kabacdiyaa caagadaha lagu tiriyaa, kabacdiyaa qowladahaas lagu xareeyaa. Marka maadaama aan geedkii hawada lahay, beerta dhaxan waaye, haway leedahay, aan kasoo gooyey mooska markuu bislaanayana uu isaga kuleyl soo saaraayo, qaboojiyaha saasaan ugu shiday anigana.
Marka mooska geedka uu ka baxo caleemaha waaweyn waxaa loogu talagalay, Ilahay ugu talagalay inuu ku qaboobo. Waa dabayli keenaa.
Waa wax oo Ilaahayba ugu talagalay, ma aha waxay bini aadam sameeyeen.
Cajiib.
Geedkan markuu baxo caleemahaas waaweyn oo sameyna.
Waa qaboojinaya, kuleylka ilaalinaya.
Hadda dibadaha oo kale way Qaboojinayeen, ha, waxay ka bixinayaan, inkastoo oo ay xagxaganayo. Hadda mooska marka international standardka la dhahaayo, markuu soo koroba bacaa lagu xiraa. Bacdaas iyada dhan way wada dulduleeshaa, waa la dulduleelina si uu u helo hawo. Afka horena way hawo fiicanay ka helay, hoosna hawo fiicanay ka helaysaa. Hawadaas waxay ku qaadanaysaa geedkii. Waa cunug naaskii hooyada afka ku haystoo kale. Geedkii iyo biyihii dhulkii uu haystaa, meeshaasaa marka lagu haayaa.
Xanaano waayo.
Xanaanada waa waqtigii uu rabi. Marka mooska localka aan u samaynayna bac ma ku xirna. Marka waa iska waxaa xagxagaayo baalashiya xagxagaayo, Talyaaniga contracas oo dhahayaa. Baalkan oo saan dabaysha ay u bitinayso Ayaa mooska garaafo garaafo yar u yeelaayo. Marka waa soo qaadnaa, waa keennaa, 5taas maalin, 6 maalin oo ku jiraa qooladaha.
Marka mooska midka ganacsiga iyo midka loogu talagalay suuqa localka, mid dibadda loo iibgeynayo waa kala duwan yahay.
Markuu bislaado. Marka dibadda loo iibgeynaayo waxa waaye mooskan Soomaaliya markuu ka baxo, wadanka uu tago, magaciyo wadayaa. Haddii mooskaas moos xun ou noqdo, magacii Soomaaliya xumaanayo.
Waa ceeb.
Aniga marka ma yeelo.
Dad badan ma fahamsana dhoofinta markay timaado.
Maya.
Quality-ga importiga iyo exportiga inuu quality badan yahay dadku ma oga.
Ha, ma oga.
Oo waddanka sharaftiisa lagu ilaaliyo.
Ha, ma oga, ma oga. Marka annaga hadda wadamo badanaa nala soo xiriiro oo na dhahayo, ma aragtay, annagaa idin maalgashanayno mooskii, ma aragtay, international standard nooga soo dhigo. Markii qarash xoogan u baahan yahay marka la rabo in laga shaqeeyo.
Marka maxaa ku kala duwan yahay kii gudaha iyo kaas dibadda iyo se u kala eg yahay markaas?
Wuxuu ku kala duwan yahay kan gudaha, saan kuu sheegay, ma laga ilaaliyo bacda.
Aad iyo aad.
Ma laga ilaaliyo xasharaadkan yaryarka ah oo mooska iyo geedaha.
Oo qoyaankii soo raacayo.
Qoyaanka soo raacayo oo geedaha kor fuulayo ma laga ilaaliyo. Marka lasoo raraayo dhulkaa la isaga daynaa, waa lasoo qabanaa, baabuurkaa lagu tuuraa. Hadhow waa lasoo qabanaa. Hadda waaba ka raysanay, eeyaa la keenay. Awal dhulkaa la dhigi jiray asiga dhan, markaasaa haddana dhagaxyadii iyo caradii iyo haddana la xambaa la qaadaya, haddana baabuurka nacam wuxuu lagu keenaa mooskii oo sidii jug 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 loogu waday asiga dhan. Hadhow markuu bislaado 12 meelood nabro yaryar oo madmadow kale kan, laakiin oo dibadda loo qaadaayo waxa waaye garaafa yar inay leedahay ma la rabo. Waa la xanaaneynaa, qarash zaa'id ahaa galaayo, biyihiisa waa loo kontaroolaa, nafaqooyinkiisa waa loo kontaroolaa, cabir uu leeyahay mar walbaba waa la cabiraa. Wadamada way kala cabir cabir duwan yihiin, hadba wadankii markaas dalka loo rabo cabirkiisaa la siinaa. Marka ma rabno annaga, Soomaalideenna ma rabaan in mooska inta loo soo jeesto la yiraahdo war magacii Soomaaliya aan aadno. Markaa fiirsid hadda Soomaaliya moosaska, mooskeena wuxuu qaali ku yahay, mooskeena organic waa.
Aad iyo aad, aad iyo
Macdan iyo dhul oo wuxuu leeyahay haysayaa nicmo Ilaahay. Laakiin moosaska oo adduunka ma ahan sida keenoo kale, wuu ka qaalisan yahay xataa.
Aad iyo aad.
Marka la yidhahdo mooskan Soomaali waay, wuxuu ka qaalisan yahay mooska Kenya ka baxo. Afrika lema isku nihino ayuu kasii qaalisan yahay.
Yaa kaa qaata marka xirsiya hadda mooskaaga magaalada Muqdisho?
Ani Localka.
Supermarketyada mooska yaalla waay kaaga mooska. Marka mooska quruxdiisa maxaa ilaalinaya markaas marka supermarketyada loo qaybiyo, ilaa meequ ooli karaa?
Haa. Mooska maalintaas markii aniga aan suuqa geeyo, aan supermarketka geeyo, wuxuu sii ooli karayaa ilaa iyo 4 maalin, 5 maalin. Waxay ku xiran tahay hadba sida loo xanaaneeyo ay ku xiran tahay. Marka hadda qolooyin kaleeta aa yimaadeen oo aan la aqoonin oo mooskooda dhexda qoray ka ah. Waxaa isoo wacay maqaayado badan, dadka qadeeyay maqaayadaha ma ay og yihiin inayna mooskeyga ahayn, laakiin dadka oo cunaayo mooska, "Xirsi, maxaa waaye mooskaada saan?" Hadda maalin dhow waxaan dhahay, saan ma i anfacaysa inaan media istaaga waayo oon dhaho Mooskeyga ma aha.
Ah, mooskeyga maaha. Aniga shaqo kuma leeyahay. Som fresh, som fresh maaha.
Sun fresh ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maanta ma ogi haddaan aan mediahaada Waraysigaada aan ka faa'iidaysanayo oo aan dadka digniin u diraayo.
Fursadaas. Aad iyo aad.
Moos waxaa yimid jaalle ah oo aad u ah kalarka la sheegayo oo la buufinayo, lagu buufiye camal ah oo nabar lahayn. Ma u malaynayo moos in dibadda laga soo dhoofinayo.
Dibad maa laga keenaa marka moos, ma jiraa?
May, ma laga keeno.
Mooska waddanka yaalla.
Saasaan u malaynaya. Mooska aniga hadda maalin dhaweed qolaa ii soo qaaday, ii keentay, waa fiiqay. Waxaan soo xasuustay mooska aan dibadda ku cunaayay. Qoray waayo, waa adag yahay.
Dhadhankiisuna ma macaan inta badan.
Dhadhankiisana ma macaana, carafna ma laha. Laakiin Sunfresh mooskeeda, mooskii la yaqiinay oo caadiga ahay waayo.
Waxaan arkayay shaqaalahaaga inaad tababar dibadda u aadaan, wadamo Latin America la tago, wax lagu soo barto, dib loo soo noqdo haddana intaasoo xiriira maxaad ku heshay?
Wallahi intaasoo xiriiri waxaan ku helay Ilaahay amarkiis, oo Ilaahay wuxuusan qofka u qoreynin ma helaayo, laakiin waxaan ku helnay dadaalka iyo wanaagga iyo qualityda annaga aan leenahay. Waxaan xasuustaa mashruucii ugu horreeyey oo yimid wuxuu ahaa mashruuc USAID Geel la dhahayo. Geel intaynan iyada imaanin ka hore aanay shaqaynayo. Geel markay timid waxaa la sameeyey kambaniyo badanaa la sameeyey oo haddana aan waxba ka jirin oo wada burburay. Marka way og yihiin hadday Soomaali tahay iyo hadday ajaaniib tahay, kambaniga mar soo baxay oo suuqa ka baxay iyo kambaniga weligiis taagan Waa la kala yaqaanaa.
Waa la kala yaqaanaa.
Sunfresh 2013-kii ay soo baxday. Annaga waxaan soo gaarnay heer aan kusoo khasaarno mooska. Markii asiga customer servicekiisa iyo sida uu kugu bislaanayay iyo sida oo u kala xareynaysid aaba waxay ahayd in la barta sanooyin ah. Marka waxaan leeyahay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waqtigaas kala duwana lasoo maray.
Waqtiyo kala duwanaa lasoo maray, intaasna weli waa taaganahay.
Yaa taageera marka ganacsiyada, ganacsiga oo kale? Hadda ururka haweenka ganacsatada ku jirtaa, marka ganacsatada yaa taageera dumarka oo kale markaan ka hadalno?
Wallahi ganacsada cid taageerta malahan. Taageer waa u raadinay, rugta ganacsigaan u raadinay. Waxay dhaheen annaga budget ma u hayno. Wasaaradda ganacsigaan ka raadiyey, waxay dhaheen annaga budget ma u hayno, laanna gabdhaha ayaga ayaa budget isku ah. Sida hadda aniga oo kaleeto, weli aniga taageero ma helin ganacsi. Anigoo kaleeto len gabdhaha kasoo qaadaa. Yaa gabdhaha waxaan dhahay idinka isqarash geliya. Bandhigyo waxaa jiro banaanka lala aado oo dibadda loo aadayo. Haddii maanta adiga tigidka aa iska bixisid oo tigid raadsatid oo iska bixisid oo tagtid oo haddana sanadka dambeet wax raadisid, laasin haddaadan inta ka helaynin, waxaa helaysaa gabar kale oo adiga waxa adiga aad samaysid samayso, laakiin kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, kaa quality badan.
Kaa xoola badan oo iskaashan kartaan.
Kaa xooga badan oo agaashan kartaa. Halahaasay gabdhahaas ku wada socdaan. Isku xirkaas aniga aan iskugu xirxirayo gabdhaha dhigooda ah oo maaragtay gobolka Africa dhexdiisa.
Marka tababaradoo kale xaggee kasoo qaadataan inta wadanoo tagteen?
Gabdhaha hadda tababaro Xamar le aan ku qaadanaa. Qolka meesa la yiraahda laba qofood Soomaaliya oo dhan waxay ka casumeen afar qofood, tababar 8 maalin soconaye oo lagu tababarayo ganacsiga iyo noocyadiisa kala duwan. Hay-adaha inta badan heegan adiga ma ku ahan, laakiin waxaa diyaar noo ah hay-ado badan oo rabo ama macalinka in la keensado rabo ama rabo in gabdhihii intay wax isku darsadaan tigidda dhajartaan. Waxa joogo ayagoon ajaanib la aadaynina, waxa joogo gabdho iyo wiilal mutacalimiin ah oo ganacsiga bartay oo gabdhihii ganacsiga xataa tababaro siin karo. Ayaga laftirkood waxa waaye ma u soo jeedaan intay lacag ka heshiin dadka dhanba, intay lacag ka heshiin.
Haddii fikrad lala yimaado marka hadda wax soo badanaya bangiyo iyo xataa bangiyo yaryar oo dadka maalgeliyaa jira, marka kuwaas ma laga faa'iidaystaa ganacsiga markay timaado?
Ganacsiga bangiyada horta wax way siiyaan, laakiin ma la socdaan xaaladda oo gabadhan ganacsanayso, lacagta ay ku ganacsanayso iyo lacagta ay soo dalbanayso ma isleeyihiin, ma ogo. Marka aniga gabdhaha ayaan talooyinka siiyaa. Waxaan dhahaa adiga oo u baahan $2,000 bes u baahan, ha dalbanin 10,000.
Ha qaan badan ha qaadin.
Ha dalbanin, 2,000 qaado, ha lagu sii dayn, ha lagugu sii weli. Bangiyada badan waxay sameeyaan qarda xasana wax la yiraahdo. Ay sameeyaan, nacam, lacag aan lacag waxba la faa'iida la dul saaraynin oo kaash lagu siinaayo oo adiga badeecadaadi waxaada adiga aa ku gadanaysid, dukaankaada aa ku dhisanaysid, waxaaga aa ku gadanaysid.
Aad iyo aad.
2,000 haddaa qaadatid, hal sano ka bacdi iska celi oo dukaankaadi wuu kuu kacay xoogo, haddana kuwa kala qaado. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Waddanka sidaa og tahaybo, hooyooyinkii iyo gabdhihii leeba u nool. Wiilasha ma la yaqaano, kii mushaar soo qaata xataa meesha geey ma la yaqaano. Ya.
Aad iyo aad.
Gabadha iyada iyo odaygeeda oo shaqaalo wada ah oo xag iyo xag u wada shaqaynayaan oo iidan ganacsigii hayso, ganacsigeeda le baaba'aayo because reerkii gabadhiyaa aa ku shubayso. Aa ku shubayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka culeyskaasna wuu jiraa in gabdhaha ganacsigooda uusan kor aadaynin, maalgelinna aan la siinaynin. Hadda markii ganacsiga muddo uu shaqeeyo, laasinkii isdhimo waayo. Markaas oo isdhimo ayaa waxaa la rabaa in la kabo.
Kabid u baahan
Ma haystaan gabdhaha marka kabkaasoo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma haystaan.
Khibradaada marka Xirsiyo, waay aragnimadaas aad leedahay iyo khibradaas xagga ganacsiga hadda oo dhowr iyo toban sana hadda wadaa. Ka horne waxaa shirkaddan mahane, ka horne waxaad ahayd ganacsato oo dukaano iyaad ka shaqayn jirtay. Marka farqiga u dhexeeya markaad dukaan uun ka shaqayso iyo markaad hay'ad noocan oo kalea maamulayso oo wax soo saarkeeda aad rabto inaad beerihii ka keento oo aad shaqaalo leedahay oo iyo marka hore dukaanka aad furanayso soo xiranaysay, farqiga u dhexeeya bal ii sheeg.
Waxaa xorriyada horta markaad dukaankaad furinayso soo xiranaysid oo markaa rabtid aad seexanaysid. Kaasna waa soo maray, kanna waa soo maray, laakiin ganacsi kasto, meel kasta oo laga soo bilaabo, laasin marka ugu dambeeya waa lagu shaqaynaa, batroniyaa tahay. Furahaas aa qaadaysid adiga shalay aa qaadaysay oo aa carwada ama dukaanka ama meeshaas meherada ah aad soo furaysay oo subaxii adoo hurdadii rabo, adoo ilmahaadii ay ku baahan yihiin, adoo ninkaadii oo ku baahan yahay, adigoo ka tegaysid oo ganacsiga aadaysid oo furaysid oo furaha qaadaysid, haddaa ku mintitid yah, berri gabar kaleetaa mushaar ku siinaysaa, adiga waa iska jiifaysaa. Marka gabar kalea kuu shaqaynaysa, adiga hadhow kormeera ahaanaysa. Marka wax walbaba haddaanan lagu soo dhibtoonin, ganacsiga ma laga raaxo ma laga helaayo.
Hadda waktigaa dumarka xoreeyay, gaar ahaan markay timaado inay ganacsiga galaan, duruuftaa keentay. Mustaqbalka maxaa is leedahay hadda? Kolleyba hooyooyinkii in horey loo wada mooye dib looma celin kara, xataa wax kasta isbedela. Marka mustaqbalka maxaa kuu muuqda xagga horumarka dhaqaalaha?
Wallaahi hooyooyinka hore ma loo gadaal ma loo celin karo, horena way u socdaan. Weli waxay jiidooyin gabdhihii, weli hooyada waxay jiidooysaa gabdhihii iyo jiilkii ka hooseeyey si ay iidoo kaleeto ay u noqdaan. Marka ma u malaynayo hooyo intay nafta ku jirto yah dhehaysa shaqo dhan besay iga tahay, ma jirayso.
Aad aad iyo
Wax walba haddii laga qabto laasin wax lay abuureysaa. Hadda anigoo kaleeto gabdhahan wax badanaa iga faa'iideen, wax oo aniga dan ahoo hadda aan ka ku qabana malahan, mushaar ma ku qaato, income ma igu soo galo. Marmarka qaarkood bandhigyaan dhignaa, sanadka hal maraa gabdhaha bandhigyo loo sameeyaa. Bangiyadaan tegaynaa, bangi hebel, bangi hebel kale, bangi hebel kaleeto. Qaar wuxuu ku dhahaa lacag ma hayo, qaar wuxuu ku dhahaa waxba ma hayo. Saasoo kaleeto meeshii adaa mas'uul ka ah, gabdhihii way ku wada barteen. Waxaa laga yaabaa anigoo sidaas ah in la i wada dhahaayo annagay lacag nagu cuntaa, way dhacaysaa.
Waxay faa'iidayaan ma fiirinayaan.
Ha, laakiin aniga maxaa faa'iidooyaa?
Aad iyo aad.
Waxaan faa'iidooyaa gabadhii shalay dhibaataysneed markay dhibaatada ka baxday, aniga faa'iido weynaan helay. Dadka faa'iidada lacagay u arkaan, lacag ma ahan faa'iidada, horumar waa. Qofkaas hadduu horumaro, adig waa faa'iidaysatay.
Yaa garab kuu noqday ugu dambeyn haddaan ku gabagabeeyo, abaal u haysaa, garab yaa kuu noqday ganacsigaaga oo maanta is leedahay meesha Xirsiya joogto garabkaasay heshay oo abaalkaasaad u haysaa?
Garab Ilaahayaa garab ii ah. Garabka labaad waxaa garab ii ah aniga familigeyga, wiilashayda, gabdhahayga iyo walaalahay, because biilkoodan ku bilaabay Sunfresh Fruit and Vegetable.
Aad iyo aad.
Hantida guriga ay leeyihiin waaye hadda meesha aa adiga tagtay oo soo aragtay.
Maasha Allah.
Haddii maanta kiri aan bixin lahaa, ya Sunfresh ma ogi siday ahaan lahayd. Mar horaan sheerar qaadan lahaa, aan dhihi lahaa leyla shirkoobo. Laakiin hadda shirkad ma ahan, qofna saami ma igu lahan. Familiga annaga dhexdeena hantideenna waa noo xisaabsan tahay. Family Sunfresh waxaa jiro kambani weyn oo hantida maguurtada oo dhan ay iskugu timaado oo la yiraahdo Nuuriya General Company. Nuuriya waxaa ka hoos baxo Sunfreshaa ka hoos baxdo, City Carpetaa ka hoos baxdo. City Carpetna waa soo aragtay meesha dhaqaayo.
meesha kaarbada lagu dhaqo, Roogaga waaweyn.
Ha. Sunfresh dhaqaalihii laga keenaya lagu sameeyey, inkastoo inta badan aniga bangiyada aan la macaamilo oo bangiga Dahabshiil aan si fiican ugu xiranahay, si fiicanna ay ii dhaqaaleeyaan, abaal weynna aan oga haayo. Beerta markaan gadanayay ayagaa ii gaday, ceelasha markaan qodanayo ayagaa ii qodeen, markaan aan City Carpet sameynayay ayagaa ii sameeyeen. Nacam, qofba qofay ku tiirsan tahay. Aniga markaan familigayga kasoo tagay Dahabshiilaan ku tiirsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, wax fiican waaye. Aadaan umahadsan tahay. Xirsiye Cabdulla Jiiqle ayay ahayd oo barnaamijka marti noogu ahaa, maamulaha guud ee shirkadda khudaarta ee la yihahdo Somfresh Fruits. Waan ku wareysanaya barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad ilahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.